Iyadoo ay fooda inagu soo hayso ciidda Ciidul Udxa ayaa waxa uu diyaargarowga ciiddaasi laga dareemayaa guud ahaan magaalada Burco, siiba saylada weyn ee magaalada, taasi oo ay kusoo qulqulayaan xoolo tiro badan, kuwaasi oo loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga. Sayladani oo iyadoo ah ta ugu weyn Geeska Afrika, islamarkaana ay yimaadaan xoolaha ugu badan, ayaa maanta ahayd mid mashquul ah, waxaana ay indhahagu qabanayeen xoolo tiro badan, kuwaasi oo laga keenay gobolada Somaliland, Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ganacsatada xoolahaasi iibsanaysa ayaa nooga warantay halka uu marayo iibka xooluhu.
Waxaa weeye adeer, sayladdu waa fiican tahay, sidaa fiicana u aragtaan bay u camiran tahay. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye. Waa batroolkeennii inaga cid waliba dee maxaan ku waxay leedahay dhaqaalaheedu lafadhabar bay leedahay. Lafadhabarta dhaqaalaheenu inagu waa xoolaha nool, isagaa inoo batroola. Sanadkana aad bay u wanaagsan yihiin xooluhu, aragtaan siday yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aqlabiyaddu adhigu imika siduu u badan yahay waa dhowr iyo 60 dollar weeye aqlabiyaddu. Sharwad sharwad dee maxaan ku dhahay ka sarrayso oo neef waliba dhinac baan marka horeba ku yidhi, oo iyadu dee ilaa 70 iyo dhowr iyo 70 gaadhana waa jirtaa.
Dhanka kale, waxaanu saylada kula kulanay xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo u kuurgelaya xaaladda saylada, waxaana iyaguna dhankooda nooga warrameen hawshu sida ay u socoto.
Xajka waxaynu ku jiraa bilihii la odhan jiray Carafo ee xoolaha nool oo Ilaahay maanta siiyo dalkan Somaliland ka dhoofa waddanka una dhoofa waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii waxa weeye sayladda tan aan joognaa waa sayladii Burco, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Waxaa dowladda hoos ahaan, maamul ahaan, waxaanu labalaabnaa adeegga aanu u shaqaynayno dadweynaha, gaar ahaan sayladda dadka xoolaha ku kala iibsanaya, gaadiidleyda, waddooyinka, harka xoolaha nool laftiisa, biyaha, sanitationka oo ah waxaa dhimashada xoolaha baktiga oo fara badan aanu labalaabno shaqaalaha iyaga, nabadgelyada lafteeda oo aanu keenno ciidanka booliska.
Si kastaba ha haatee, xoolahan tirada badan ee laga daabulaynayo saylada weyn ee magaalada Burco ayaa la filayaa in maalmaha inagu soo socda ay gaadhi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya. Shaafici Maxamed Ibraahim.